Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdiyare Garlibaax. Maanta waxaan rabaa ummadda Puntland inaan baaq u diro, baaqaas oo ku wajahan mowqifka aan ka qabo dowladda hadda dhalatay ee uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Mar allaale iyo markii lagu dhawaaqay dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan u jeedinay baaq oo ku saabsan in dowladda ay noqoto dowlad hufan oo la xisaabtan leh. Waxaan kula talinay in uusan qaadan ama uusan la shaqayn ama uusan wax ku darsan dadkii lagu tuhumayey inay mar walba ka soo horjeedaan cadaaladda, ammaanada iyo fayqabidda Puntland. Saciid, madaxweyne Saciid, mar allaale markii la doortay wuu noo yeeray, wuxuu noogu yeeray shir dhammaan musharaxiintii la tartamayey. Wuxuu naga codsaday inaan taageerno, wuxuu naga codsaday inaan tala siino. Annagana waxaan u jeedinay qodob ah in taladeenna uu qaato, haddii taladeenna uu qaadan waayena annaga aan bareerehna ka hadlayno, arrinta Puntlandna aan difaaci doonno. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa halkaan inaan baaq ka diro ballamihii madaxweynaha lala galay oo ahaa in uu noqdo nin hufan, dowlad hufanna uu la shaqaysto. Waxaa bedelay dad kale oo reer Puntland aysan dooran oo la yidhaahda Aranjan ayaa dowladdiisa ka dhexadlaysa. Ayagaa qaybaha iyo habka wasiirada loo soo doortay ayagaa ka shaqeeyey. Annagu raggaasaan qaadacnay, ma rabno, dadaan aamini karna ma aha, dadaan masiirkeenna aan u dhiiban karna ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni markii aan la galnay ballantaasna wuu nooga baxay. Waxaan caddaynaynaa asaga iyo dowladdiisa iyo cid allaale cidduu wato oo dhan inaynan raalli ka ahayn. Reer Puntland haddaan nahayna ee aan diidnay, sababtoo ah dadka la shaqeeyo dad ku dhisan ammaano ama dowladda Puntland ammaanadii loo igmaday ma aha dad qaadi karo. Sidaa darteed madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa iyo nimanka la yidhaahdo Aranjan waa diidnay. Waxyaabaha aan ku diidnayna waxaa weeye rikoorka ay hore u lahaayaan xilligii dowladdii Faroole, waxyaabay hadda ay sameeyeen. Baarlamaankii bay laaluusheen, xildhibaanadii bay laaluusheen, wasiiradiiba waxay ku keeneen hab aan u cuntamin bulshada reer Puntland oo ah dad wada xidid ah, gabdho wada qaba, kala qaba oo isku tola la yidhaahdo. Sidaa darteed waxa ay soo dhoodhoobeen ma yeelayno. Markii wasiirada la qaadanayey, waxyaabaha cajiibka ah ee lagu kala qaato waxaa ka mid ahaa Maxamuud Shido in gurigiisa la tago oo siifiyada la geeyo halkii aanan la geyn madaxweynaha ee aanan loo geyn, macnaha maxaa la yidhahdaa, iyo madaxtooyada siifiyadii wasiirada iyo dadkii shaqada raadinayay. Waxaad arkaysaa dowladdan inay ayaga yihiin dowlad ay maamulaan oo ay leeyihiin oo ay jeebka ugu jirto. Puntland waa meel la isku darsaday, waa wax dad ka wada dhexeeya. Siday wax u qaybiyeenna wax wanaagsan maaha. Beelihiiba waxay u kala saareen beelo ah A iyo B iyo C. Dad bay aad wax ugu badiyeen, dad bay aad wax u diideen. Puntland isku duubnideeda iyo qabaa'iladeeda yeeli maayo in beel la yidhahdo waa beel E, wasaarad ena la siiyo, in qayb la yidhahdona waa wasaarad B, wasaarad aanan u qalmina la siiyo. Aniga hadda muhiimadeyda ma aha wasaaradaha iyo qaybtay dowladdan hadda u sameeyeen. Gebigoodaba waa ka soo horjeedaa dowladdan, ka soo horjeedaa madaxweynahan, ka soo horjeedaa. Xalaal kuma dhisna, nama matali karaan, waan diidnay. Anigoo ku hadlaya magacayga musharaxnimada Maxamuud Cabdiyare, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Mudug, siyaasiyiintii aan isla ahayn musharaxiintii, anoo magacooda ku wada hadlayo, gobolka Mudug ku hadlayo, anoo ku hadlayo maamulka cusub oo hadda la rabo in laga yagleelo gobolka Mudug oo la yidhaahdo ciid iyo cadduun, haddaana laga noqon waxa sida wax loo qabtay oo aanan madaxtooye nimanka la yidhaahdo xildhibaanada aysan dowladdan aysan ku samayn motion loo keenin, impeachment lagu samayn, waddankan haddii la kala tago oo la kala go'o adinkaa keenay. Annaga ma inaan dooran, mana rabno Aranjan, ma doonayno. Waddankan haddii la rabo in la isku hayo oo la wada joogo, maamulka ninkan iyo Aranjan waa inay ka tagaan shaqada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin sheegaynaa waxa Siciid Cabdulaahi Deni uu keenay iyo Aranjan la socdo waxaan aqbali karna ma aha, wax aan yeeli karna ma aha, waa faashil weeyaan. Tusaalaan idiin soo qaadanayaa reer Puntland. Haddii 5tan sano hadda uu dhammeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku dhex jiro waa Aranjan, wasiirkii maaliyadda ayaga ah, dhaqaalihii gacanta ay ku galeen. 5 sano kadib waxay leeyihiin hagbaddii reerkii reer Garowe lahaa ayaa la joogaa. Ma ka filin doonaan inay noo qaban doonaan dimuqraadiyad iyo doorasho xaq ah? Marka waxaan rabnaa inay dadka ila fahmaan, aan ka wada hortagno. Culammadii waa hadleen, waxay sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne wanaagsan in la helo. Waxay dadku u tilmaameen madaxweynaha aan dooranayno siduu u egyahay dhaqankiisa. Ma aynaan dooran Aranjan ayaa waxay noo dooreen madaxweyne ayaga ay samaysteen oo waxay rabaan ay u yeeriyaan, waxay rabaan ay ka samaystaan. Walaalayaal, waa caddahay siday wax u qaybiyeen, waa caddahay mataqaanaa madaxweyne inay waddanka yihiin. Siciid ninka la yidhaahdo Maxamuud Shido, haddaad rabto waddankan madaxweyne inaad ka noqotid, isu soo sharax, laakiin annaga nooma dhuumanaysaan, nooma dhuumanaysaan, noogumana dhuumanaysaan Deni inaad ka dhexdashaan. Waxaan la hadlayaa reer Qardho, madaxweynenimada adinkaa iska leh, ma inaydan ka filin inaad mataqaanaa Siciid Deni iyo Aranjan aad noo keentaan. Annaga idinkuma haysano, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad naga beddeshaan. Haddaydan bedelin, Puntland kala gogo'eeda iyo kala qobqobkeeda iyo in lagu kala tago adinkaa sababay. Ma rabna inaan kala go'no, waan israbnaa, laakiin waxaan u baahannahay dad wanaagsan oo isku kaaya wadi karo oo ammaanada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo wax walba in laisku wado. Waxay qabsadeen baarlamaankii, waxay qabsadeen wasiiradii, waxay qabsadeen madaxweynihii. Haddana waxaa maqaalin lagu ah inay ciidankii Puntland oo macnaha maxaa la aan ku nasan jirnay inay ayagana qabsadaan. Awoodda keliya hadda u dhiman weeyaan. Waxaan ka digayaa dadka ciidamada haysto inaysan ciidanka aysan gacanta loo gelin Aranjan. Haddii naloo geliyo waa noo dhammaatay. Waxaan la hadlayaa musharaxiintii, siyaasiyiintii u hanqaltaagayay inay madaxweyne ka noqdaan. Haddaa u timaadeen waddanka inuu isbeddel ka dhacana, isbeddelka maanta loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa culimmadii fadwoon jirtay oo dhihi jiray warsaan yaa la yeelin kan yeelin. Culumooy, ma waxaad u fadwooteen Aranjan inay joogaan? Aawa fadwada waa socotaa, diintu waa diintii, waa in la fadwoodo, waa in la yidhaahdo waxaan sida wax u socdaan yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa baaq u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka, waddankan gobolkan Puntland adinkaa mas-uulka ah, sida wax loo qeybiya yeeli mayno. Waxaan rabnaa dadkan meesha joogo in mataqaanaa meeshaan ay iskaga tagaan. Dadka aan doorana ma aha, dadka aan rabna ma aha, dadkii dimuqraadiya hal codna gaarsiin lahaa ma aha. Waxaan rabnaa dadkani dacwaan ka nahay inayna dhaafaan. Waxaan la hadlayaa beesha caalamka, waxaan la hadlayaa deeqbixiyayaasha. War deeqbixiyayaalow, dadkan haddaad lacag u dhiibtaan nama soo gaarayso. Dacwaan ka nahay dadka, waxba ha ugu dhiibinina shacabka Puntland, ha ugu dhiibinina. Shacabka ila mida waxaan rabaa inay soo baxaan Garowe, inay soo baxdaan rabnaa. Magaaladan Garowe ama waxaad reer Garowe ku tihiin xoolaha Puntland masaakiinta ah in lagu dhaco, guryo lagu dhisto, na lagu xukumiyaa raalli ka tihiin? Ma yeelayno. Waxaan rabnaa reer Garowe inaad kacdaan oo kacaanka aad bilowdaan. War Gaadaalow kumeeyey, war Shoortaayow kumeeyey, war aawe dadkii fiicnaayo musharaxiinta magaaladan kala aawe? Aniga waxaan ku hadlayaa magaca gobolka Mudug yaan ku hadlayaa. Musharaxiintayda iyo dadkayga waa diyaarsannahay, waxaan ma qaadanayno, waa in laga hortagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.